Sadaqatan sadaqo can mowta almu'miniin, mu'miniinta kuwoodii dhintay laga sadaqeeyo, waducaa duco lahum mu'miniinta kuwoodii dhintay loo duceeyo. Yaan ictiqaadsannahay, waxaanu ictiqaadsannahay sadaqo. Macnaha ereygan hadda waa naraa, waxaan rayayna, waxaan ictiqaadsannahay bedelaynaa sadaqaan ictiqaadsannahay can ilmu'miniina, mu'miniinta laga sadaqeeyo, can mowta almu'miniinta kuwoodii dhintay laga sadaqeeyo, iyo waducaa ducaan ictiqaadsannahay lahum loo duceeyo. Wanu'minu waan rumaysannahay ana Allaha alle yanfachum inuu ku anfacayo bidaalika kaa. Waxaan rumaysannahay inuu Ilaahay ducada iyo sadaqadaba dadku dhintay ku anfacayo. Wanusadiqu waan rumaysannahay, wanu'minu horta inagu wanu'minu wanusadiqu isku eray un baan dhahnaye, waana laakiin way naga yara faseexa badan yihiin nimankanu. Wanu'minu waan aaminsannahay baan dhahaynaa ereyga ah, wanusadiquna waan rumaysannahay, saasaan uga kala duweynaa. Waxaan rumaysannahay bianna fi dunyaa adduunka dhexdiisa inay ku sugan tahay saxara, saaxiriin, inay dad saxaruhu jiraan oo sixirku jiro. Wa anna sixra sixirku kaa'inun inuu ahaado, shayga sixirku wuu dhacaa, wa mawjuudu wuuna joogaa fi dunya adduunka dhexdiisa, oo ruuxa caafimaadkiisa ama caqligiisa dareenkiisa yuu wax ka bedelaa. Wanudayinu waxaan ka diin dhiganhaynaa bisalaati, salaad baan ka diin dhiganhaynaa calaa man mid korkii aan ku tukanno maata dhintay oo min ahli qibla, ahlulqiblaha ka mid ah. Waxaan diin ka dhiganaynaa oon aaminsannahay. Wanudayinu laba macno maanta gelinaya sidii baanu ku wadaynaa, waxaan Ilahay ku caabudaynaa. Wanudayinu waxaan ka diin dhiganaynaa bisalaati salaad calaa man mid aan ku tukanno maata dhintay min ahli qibla ka mid ah, mu'minihim mu'minkooda iyo wafaajirihim dembiilahoodaba. Mar hadduu ehlu qiblo yahay mu'minkooda iyo faajirkoodaba kii dhinta waa ku tukanaynaa. Wa mawaariithihim yaan ka diin dhiganaynaa dhaxlidooda, inay dhaxlidoodu bannaan tahay oo iyagana la dhaxlo iyaguna ay wax dhaxlaan. Wa nuqiru waan qirsannahay ana aljannata jannada iyo wannaara makhluuqataani kuwa la abuurinayn haddaba oo abuuran. Muctasilada waxay leeyihiin qiyaamahun baa la abuurayaaye ma abuura hadda, inay jannadiiyo naartuba abuuran yihiin hadda. Wa anna man mid waxaanu qirsannahay anna mar mid maata dhintay oo qutila la dilay fa biajalihim buu maanta ku dhintay, qutil lagu dilay, ruuxii la dilay amase dhintaybo cimrigiisii oo dhammaaday oo xilligaas unbuu ku dhintay ama lagu dilay kama soo degdegin. Waanu qirsannahay ana arsaaqa irsaaqdu min qibali illaahi caza wajal, alla jihadiisa inay ka wada ahaatay irsaaqda in dhammaanteed rabbi unba inooga timaadaa. Yarzuqu wuu ku irsaaqi ha irsaaqda cibaadahu addoomihiisa xalaalan wa xaraaman, xalaal iyo xaaraanba ilaahba addoomihiisa irsaaqada ku irsaaqo oo siiya. Marka addoomuhu bani aadamka iyo jinka keliya maaha, waa noolo oo dhan, xataa kuwaan noolaha ahayna geedahu ee qoyan iyo nabaadku irsaaqad bay u baahan yihiin iyo waxay ku koraan oo fitamiin. Waana shaydaan. Shaydaanku waxaan aaminsannahay yuwaswisu inuu waswaasiya lilinsaani liquluubi linsaan. Shaydaanku wuxuu waswaas ku ridaa waa qas insaanka qalbigiisa yuu ku ridaa. Waa shaqo Ilaahay isaga u sahlay, haddana innagana uu inoo sahlay inaan isaga kaga cararron kan magan galno. Wayushakikuhu wuu shaki geliyaa, wuu shaki geliyaa oo caqiidadu ka shaki geliyaa, cibaadadu ka shaki geliyaa, weysadu ka shaki geliyaa, waxyaalayo badan, laakiin ta caqiidada ugu halaag badan. Wayakbidhu wuuna weliba wuu ku kufiyaa, qoon buu khabadku waxaa weeye wuu legdaa, wuu kufiyaa, wuu sooxiyaa, qoomuu geliyaa. Oo waxaan inagu dhahno qoonta dhahno oo kale wuu ku kufiyaa ama legdaa, leglegdaa. Khilaafan intaasoo dhan inagoo ku garamaray liqowli muctasila waljahmiya. Jahmiye iyo muctasila intan oo dhan way diidan yihiin, intan oo dhan oo waxay leeyihiin masalan aan kaga gaabsannaye irsaaqadda xaaraamta Ilahay addoonka ma siiyo, asaga kas keena, ma intuu xaaraan cunsiyo haddana hadhowtuu kula xisaabtami waa ku ciqaabi. Kamaa qaala Allahu alla suuli caza wajal aladiina kuwii yaakuluuna cuna arriba, ribada kuwa cuna, laa yaquumuuna ma istaagaan ilaa istaagi mahayaan qiyaamaha ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabadhu shaydaanu min almas. Qiyaamaha way kukufayaanoo markay istaagaanba way dhacayaan.
U istaagi mahayaan ilaa sida uu u istaago midka shaydaanku, macnaha jinku waa jin iyo shaydaan, waxaa sheeko badan baa ku dhex jirtay, laakiin shaydaanka hadda waxaan dhahaynaa un jinka kaafiriintiisa. Qolyana waxay leeyihiin waa laba qabiiloo walaalo ahaa. Takhabatu shaydaanku uu ku kufiyo min almasi, min ajli masi, taabasho iyo casiibo darteed, asiibadu asiiba darteed uu kufiyo. Wakamaa qaala, soo yiri Rabbi, waxaan ka magan gelaynaa min shari alwaswaas, waswaasiyaha sharkiisa, alkhannaasi, luqun ceshashada badan ama qoor dhiibidda badan, qoor dhiibid ama ceshasho. Bahal baadiyaha haddaad taqaanaan diin la yidhahdaa jira, diin oo qolof wele, markaad adoo ag taagan uu ku arko luquntu madaxu ceshan, hoos buu gashan. Markuunan wax dhowro wax ag taagan waayana madaxa uu la soo bixi. Khanaas waa nooca madaxa uu ceshado haddana la soo baxo. Marka markuu addoonku dikriga Ilaahay afka ku hayo madaxu ceshan, markuu dikriga Ilaahay uunan afka ku haynina ilowsan yahay, qaflaan yahayna, uu la soo bixiyo. Markaas waxaa wuxuu afka ka gashan qalbiga, markaasuu ku tasarufi bitana qoor dhiibidda baco. Alladii kiyo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, fii quluubi nnaasi, dadka quluubtooda. Sadri waxaa loo cabiray laabta, wadnihii baa ku jira meesha lagu sarfeeyey, dadka laabahooda quluubtooda loo jeedo. Kuwa oo min aljin ama waswaasiyaha jinniga iyo dadka labadaba ah, jinniga iyo dadka labadaba ah, oo waxay leeyihiin culimada tirada badan waswaasiyaha jinka waswaasiyaha dadkaaba ka daran. Oo nin salaf kamid ah wuxuu yidhi waswaasiyaha jinka ii dhaama, acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismillahi rahmaani rahiim buu igaga tegi. Waswaasiya reerkana waanu ilmaadeernahay oo intuu ag fadhiisto wax qurmisaa igu shuba oo dadka igu dira ama dembi ii keena, kaasaa iga daran. Marka waswaasiyahaasoo jinni iyo dadka. Qolo kale waxay ku fasireen la waswaasiyaha oo jinniga iyo naaskaba ah, oo jinka laftigiisa iswaswaasiya. Labada tafsiir way jiraan. Wanaquulu waxaan dhahaynaa ina saalixiina, dadka wanaagsan, yajuusu waxaa bannaan an yakhusahum Allaahu, Ilaahay inuu ku khasiso biaayaatin, aayado, aayado, calaamado, calaamado, karaamaad, waa karaamaad, yudhiruhaa uu ka daahirin calayhim korkooda uu ka daahirin. Ilaahay dadka wanaagsan waxaa bannaan inuu ku khasiso aayado, calaamado uu ka daahiriyo dushooda, waa karaamaad. Waxaa diidan sidaa muctasiladaa diidan. Ehlu sunnaha keliyata nin la yidhaahdo shaaficiyadii hore ka mid oo Xaliimi la yidhaahdo, Xaliimi la dhaho oo qarnigii hore ah yaa ku raacsan, oo waxay leeyihiin waxaa isku qasmi haddaan karaamada sugno, karaamadii iyo mucjizadii, oo hadday mar dhacdo iyo labana karaamadii mucjizada ku qasmi, hadday dhicideedu badatana karaamanimada way ka bixi, waa laga diiday. Wax nin la yidhaahdo aynu mari doono maraan sii fogeyn insha Allah, kololayn soo marna badan oo la yidhahdo Abu Isxaaq al-Isfaraayini oo shaacirada kuwooda waaweyn ka mid ah, isagu wuxuu yidhi waxyaalayo karaamaadku way dhacaan way jiraan, laakiin ruuxa baryadiisoo la aqbalo ama dhulkoo loo soo duubo ama meel wax ka fili wax laga siiyo, waxay ama cadow laga qabto helow, laakiin cayn ahaan inuu bedelanto loo bedelo addoonka ma dhacdo. Waa labadaa nin horta, labadaa nin bes wax sunnaha. Kan isagu ma diidan, Abu Isxaaq Israa'iili ma diidano, wuxuu leeyahay cayn ahaan yuuna shaygu, laakiin katiiran cayn ahaan inay bedelanto oo shay cayn ahaan u bedelma oo geedkii ingegnaa soo kii nakhiishii ingegnayda madaxa laga gogooye Maryama intay lushay qoyo caleenta bixiyo midhaha soo dayay, haddana waa katiir ummatu Maxamedka dhexdiisana. Waxaa uu qoray Sheekh Xuseen Hani raximah Allahu tacaala kitaabkiisa la Jaamicu Karaamaat al-Awliyaa, nin abeeso intuu saa u qabtay, abeeso socotay intuu saa u qabtay wuu xadhay, wuu jarjartay, wuu xadhay. Abeesadu waxay ahayd bal isagu ahayd qare, qaray ahayd, dadkuna muuqaalka abeeso u tahay, abeeso u arkaan, waana qare qisaabay ahayd bal qisa sida qisaan buu ayr cunay. Waa qis waxaa ka dhacday Yaman oo kasiir ahayd inuu nin awliya ahaa oo xarbay la joogtay soo dacweeyeen niman ay dhaheen khamraday cabbaan, reerkiisu iyo isaguba khamraday cabbaan, oo ninkii magaalada xaakimka ka ahaa uu ba khamra ah soo diray, uu u geeya waan qaban caawa waa isku qabane oo dhowra waxay sameeyaan. Sheekhuna wuu ogaaday arrintii. Markii lasoo adeegay ubadii khamrada ahayd, yiri balo yeedha hadda ninkii xaakimka ahaa waa loo yeedhay, soor waxaan inagu dhahno soor Saciid, soor aan dhahno la soo dhigay. Markaasuu rabakaale xaakimka laftiisa waan qaban lahaa buu yeedhay, wuu ku shubay sheekhii khamradii wixii lagu waday ubuu soo dhigay yuu soorta ku shubay.
Bal gacanta geliyo dhadhami buu yidhi. Gacantuu geliya, waa subag udgoon, aad u udgoon oo aad u macaan. Mar buu ku sheekh intuu dhuugaha ka dhunkaday yuu ku toobad keeno ku xidhmayba. Khamre meesha ku jirto, subag buu u bedel. Marka waxaa kaaga qaatay cayn ahaan bay u bedelantaa shayga karaamadu, shay cayn inuu bedelmo, nooc kale u bedelmo, kasiiran bay dhacdaa. Wanaquulu waxaan dhahaynaa ina salx soo nabiyu maa jaaza bilmucjiza, mucjiza wuxuu ku bannaan yajuuzu an yakuuna karaama liwaliyi. Maa jaaza an yakuuna mucjizatan linabiyin jaaza an yakuuna karaamatan liwaliyin. Nabigu soo intuu qori ingagan qaaday asxaabta mid mid intuu u dhiibay rohoya ku dagaalamayoona seef buuna noqon, way bedelantay. Eeg, seefay isu bedelshay, qori ingagan buuna u qaaday, waa caynta bedelantay. Wixii nabi inuu mucjizo u noqdo ku bannaan, inuu weli karaamo u noqdona ku bannaan. Waxaa u dhexeeya un nabi sheegashada, intaan baa udhexeeyo. Ninkan weligu nabima sheeganayo, nabinimo sheeganayo. Wa qowluna hadalkeena aynu niri fi atfaali mushrikiin, qowl hadalkeenna aynu niri mushrikiinta carruurtooda yaryara dhimatay, in Allaha alla waxaan dhahaynaa hadalkeennu waxaa weeyaan fi atfaali lmushrikiina, carruurta yaryar ee gaaladan jeedaa, mushrikiinta carruurtooda saqiirtay. Hadalka aynu odhanayno waxaa weeye in Allaha alla caza wajalla yu'ajiju wuu hurin, waa xadiidkii buu waafajiyey, lahum ayaga naara, naar buu u hurin, fi laakhira, aakharuu naar u hurin, dab buu u hurin, waa dab horse, waa dab buu u hurin. Daba yaquulu wuxuu dhihi istaxmuu gala, carruurtii wuxuu ku dhihi gala, kamaa jaa'at riwaayatu baa sugay bidalik. Qaybtii diidday inay galaan adduunka iimaanka way diidi lahaayeen bay ka dhigan tahay. Qaybtii maalintaa gashana mu'miniin bay noqdeen. Laakiin sidan sheekhu ha dhaho riwaayana ku soo aroortay, laakiin mu'miniinta mushrikiinta waxaa loo jumhuurta waxay qabaan inay naajiyin yihiin mushrikiinta carruurtooda yar. Wanudayin waxaan ka diyaarinaynaa bian Allaha alla tacaala yaclamu inuu og yahay markii alcibaadu addoommuhu caamilun ay samaynayaan, addoommuhu waxay samaynayaan oo dhan horu usii ogaa kulligoodbo. Wailaa maakii ogyahay hum iyagu saa'irun ay u ahaanayaan. Addoommahan waxay aakhare la kulmayaan, naar iyo janno way kala qorshaysan tahay. Wamaa yakuunu ma ahaanayo, wamaa kiina wuu og yahay, yaclamu og yahay maa yakuunu wixii ahaanaya, wixii dhacayoo dhan wuu og yahay. Wamaa laa yakuunu waxaan ahaan haynin een dhacayn, allow kaana hadduu ahaan lahaa oo dhici lahaa, kayfa sidii kaana uu yakuunu ahaan lahaana wuu og yahay. Sida cibaarada waxaa weeye wamaa yakuunu rabbi wuxuu og yahay wixii ahaan doona iyo wamaa laa yakuunu waxaan ahaan doonin buu kala og yahay. Halkaas raaci, waxaan ahaan haynin, allow kaana hadduu ahaan lahaa oo dhici waxaan dhici dhacaynin, waxaan dhacaynin low uu dhici lahaa, kayfa kaana yakuunu suu ahaan lahaa buu og yahay, suu ahaan lahaa buu og yahay. Aayaddii waa waafaqsan garmo Ancaam muxuu yidhi? Walow rudduu la celi bay dhaheen aakhira markay arkaan cadaabkeeda, allow ana la celi mahay, walow rudduu haddii la celin lahaa adduunkii dib loogu celin lahaa, lacaaduu limaa nuhuu canhu, waxay ku noqon lahaayeenu wixii laga nahiyey unbay dib ugu noqon lahaayeen. Marka la celin mahayo, ma dhacayso in la celiyo, laakiin haddii la celiyo say yeeli lahaayeen buu og yahay. Wakace wa bidaacati laima waxaan ka din yeelanaynaa oon Alla ku caabudaynaa madaxda adeecidooda. Waa haddaynan wuxuunan amrin wey madaxdu, haddaynan shay dembi ah oo diinta ka hor imaanayso oo dhibaato ayna in amrin. Iyo wa nasiixati lmuslimiin, waxaan rabbi ku caabudaynaa muslimiinta u naseexayno. Naseexaynta waxa weeye tala wanaag, waa tala wanaag inaad ruux ama aqoon ama ha aqoonin hadduu muslim ehlu tawxiid yahay inaad tidhahdo haddaad waxaas waa qalad, qalad iska daa, waxaas wax fiicana yeel, waa tala wanaag. Wa nara waxaan ictiqaadsanahay mufaaraqata kulli daaciya, mid ugu yeedhiyoo dhan inaan faaruqno, libidcatin bidca dadka ugu yeedhaya, ruux kasta oo shay bidca ah dadka ugu yeedhaya. Macnaha ruuxu hadduu bidci yahay laakiin bidcinimadiisa ah uunan faafinaynin oona dadka ku galaafanaynin oo iska joogo, daandaansan mayno, laakiin si ayna dadku inoogu dayanin la mucaamali mayno, si ayna dadku inoogu dayanin. Laakiin hadduu daaci yahay oo bidcadiisa dadka ku faafinayo ugu yeerayo, kaa dadka waa in laga qabtaa, kaa dadka waa laga qaban haddii awood loo leeyahay. Waxaan ictiqaadsanahay mufaaraqata kulli daaciya, ugu yeedho oo dhan inaan faaruqno, libidcatin ugu yeeraya, iyo mujaanabata ahli lahwaa, nafjacaylifaacayaalka ehelkooda ka dheeraanshadooda, dadka diinta ka dhigta waxay naftoodu jeceshahay inaan ka dheeraano.
Wasanaxtaju, waynu xujaysanaynaa kuwan kaleeta bidcada, waxaanu xujaysanaynaa limaakii dakarahu aan soo sheegnay, waxaynu kitaabkeenna ku soo sheegnay. Wax badan buu soo sheegay oo min qowlina hadalkeeni ah, limaakii baqiya minhu, qayb badan baa inagaba hadhay, aga weliba muhiimku inoo sahraa la odhan karayaa, iyo wamaakii baqiya minhu ka baaqi ayaan xujaysanaynaa, iyo wamaakii lam nadkurhu aan aynaan sheegin, baaban baaban aynaan u sheegin, wa shay-an shay-an, shay shay aynaan u sheegin. Waxaan u xujaysanaynaa wixii kale ee Alla inoogu daray aynaan baabbaab u sheegin, shay shayna aynu sheegin. Fata'amalu, dhugta kolka, raximakumullah. Halkan waxaa ku dhammaaday hoosta eg kitaabul ibaana wixii laga soo guuriyey ee aynu iska waafaqsannahay yaa halka inaga hadhay. Muxuuna yidhi Ibnu Casaakir raximahu llahu tacaala wanawara dariixatahu waqadasa ruuxahu, raximakum llah, Allah idin naxariistee. Haadaa kan badhugta alictiqaad, ictiqaadka badhugta bal maa wadaxahu, maxaa ka cad, wa abyahu ka caddi badan, maxaa ka caddi badan oo ka bayaansan. Wactarifu qirta bifadl qira Aamina hadee bifadli hada alimaam, imaamkan hogaamiyahan oo kanaha fadli badnidiisa, alcaalimi ee caalimka, alladii kiyo sharaxahu arrintan sharxay, wabayanahu caddeeyey. Wanduruu fiiriya suhuulata lafdihi, erayadan taniyo habeen shalay inagu soo socday lafdigooda sahlanidooda bal fiiriya. Fama afsaxu, maxaa ka fasaaxa badan, maxaa ka waasacsan, ka fasax, ka cadcad, maxaa ka cadcad, waxsanahu ka wanaagsan. Wakunuu ahaada miman kuwo qaala lahu alla uu yidhi fiihim fii xaqin mudnaantooda, aladiina kuwa yastamicuuna wuu rabbi u ammaanay dhegaysta alqawla hadalka dhegaysta, fayatabicuuna raaca axsanahu kiisa wanaagsan. Hadalka intay dhegaystaan, hadduu hadalka kale yahay binu aadamka ee binu lagu fasiro, labada fasir way galaane, wax xun iyo wax sanba hadday maqlaan waxa sanun bay sheegaan, waxa xunna ma sheegaan, way iskaga aamusaan. Saasa saxa. Hadduu qur-aanka yahayna muxuu noqon? Fayatabicuuna raaca axsanahu, wanaagiisa raaca, oo macnaha hadduu qur-aanka yahay saasaan u bedelaynaa. Fayatabicuuna axsanahu, kiisa wanaagsan raac, kalena iska daya. Hadduu hadalka biniaadamka yahay, hadduu qur-aanka yahayna wanaagiisa raaca dhahaynaa. Watabayanu, hubsada, caddaysta fadla Abilxasan, hubsada oo ogaada, macnaha yaqiinsada weeye Abilxasan fadligiisa. Wacrifu aamina insaafahu, garsoorkiisa, cadaaladiisa iyo garsoorku wax ku wada aamina. Wasmacuu dhegaysta wasfahu wasfigiisa, bal dhegaysta tilmaanta uu ku tilmaamay hee liaxmed, Imaam Axmed maantaan soo maraynay tilmaantu ku tilmaamay, bal eeg bilfadli, fadliga ku tilmaamay iyo ictiraafahu qirashaduu u qiray. Litaclamu saad ogaataan annahumaa labadooda Imaamu Axmed iyo Abulxasan kaanaa inay ahaayeen fi lictiqaadi ictiqaadka muttafiqayn, laba isku waafaqsan. Si aad u ogaataan inay labadoodu ictiqaadka isku waafaqsanaayeen. Wa fii usuuli diin, diinta usuusheeda waa caqiidada, wa madhabi sunna, sunnaha madhabkiisa, gayr muftariqayni, laba ku kala tagsan inaysan ahayn. Si aad u ogaataan usuuludiinku caqiidada ehlu sunnaha madhabkooda caqiidada ahaa gayr muftariqayn, kuwa kala tagsan qayrkood inay ahayn oyna ku kala tagsanayn. Walam tazal, kamayna zuulin wiilow, alxanaabila, xanaabiladoo bibaqdaad ku sugnaa, fii qadiimi dahri, zamankii hore, calaa mamari alawqaat, awqaadu intay maraysay, tactadidu inay kaalmaysan jireen oo isku xoojin jireen bilashcariyati, ashcariyada ay kaalmaysan jireen calaa asxaabi albidac, bidcada asxaabteeda inay ashaacirada u kaalmaysan jireen. Markaa aqlabiyadda maxsaa loo leeyahay? Aqlabiyadda Bagdaad waxaa lahaan jiray kolkii hore muctasilada la wareegtay. Muctasiladii kolkay jabtay, Abu Xasan soo baxay kadib, aqlabiyadda waxaa waagi dambe lahaan jiray xanaabilada. Xanaabilada aqlabiyadda lahaan jiray. Ashaaciradu way joogeen, wayse kuwana ka awood Bagdaad weeye. Hadda ashaaciradu waxay ku badnaayeen kolka Yaman iyo Masar iyo Shaam iyo Khuraasaan iyo deegaanka Farus ee Iiraan iyo ku badnaayeen. Ama Bagdaad waxaa aqlabiyadda lahaa xanaabilada lahaa, yaa lahaa. Marka halkaas u kaalmaysan jireen, liannahu marka ashaaciradu almutakalimuuna kuwa caqiida aqoon-yahamiinta ay ahaayeen oo min ahli ithbaat, sugidda ehelkeeda, kuwa kale ahlu nafyi ahaa oo sifaatka alla diidi jiray. Kuwa caqiida aqoon-yahamiinta sifaatka alla suga yay ahaayeen. Waman takallama, kii hadla kolka oo minhu xanaabilada kamida fi raddi, radin ku hadla, calaa mubtadicin uu radiyo, nin mubtadica uu radiyo, fa bilisaani alashcariya, ashcariyada carabkooda, fa biictiqaadi alashcariya, ashcariyada ictiqaadkooda, Bidaliil alashcariya, ashcariyada daliilkooda yatakalamu ku hadlayay. Intaba geli, ashcariyada daliilkooda ku hadli jiray oo daliishan jiray. Waman xaqaqa, midkii diin xaqiijiyey oo minhum xanaabilada kamid a xaqiijiya fi usuuli caqaa'idda qumaata u xaqiijiyey oo u bartay, midkii xaqiijiya minhum xaalu ka mid yahay xanaabilada fi lusuuli caqaa'ida fii mas'alatin, taasoo mas'ale dhexdeeda, fa minhum ashaacirada xaggoodu yatacallam ka baran jiray. Diintu waxay si dhaba uga baran jireen caqaa'idda ashaacirada xaggeeda. Falam yazaaluu mayna ka zuulin kadalika saasoo kale xataa xadatha uu ka dhaco alikhtilaafu, iskhilaaf uu ka dhaco fii zamani Abi Nasrin Alqushayriy, Abi Nasrin Alqushayriy zamankiisa uu khilaaf ka dhaco iyo wasaarati nidaam, ninkii nidaam la odhan jiray wasiirnimadiisa xilligeedii, oo waqaca uu dhaca baynahum dhexdooda uu dhaco alinxiraafu, kam kala leexasho, oo min bacdihim barkood ka ahaaday can bacdin bar kale ay ka leexdaan, oo ashaaciradii iyo xanaabilada ay kala leexdaan, liinxilaali nidaam, isku xidhnidii baa oo kala furfuratay sababteed, isku xidhnaantii kolkii hore oo kala furfuratay sababteed. Lambarkii waad gali gabarka. Idaa kaana markuu yahay, idaa kaana wuxuu ahaa wamaa zaala kama min acyaani siyaadati alxanaabila, maxay ahaan jireen way ka zuulin xanaabilada culimadeeda waaweyn, man wacaa dariiqata sheekh alashcariy fi dabbihi can sunna, kuwa xifdiyey Abulxasan Ashcari dariiqiisa xifdiyey oo difaacii uu sunnada difaacaya ah, iyo waxaad min ahli bidica, bidcaa burburintoodii, falam yunkurha maysan inkirintaa, bal cadamuu way weyneeyeen amrahaa arrinta amarkeeda, wa ashaadu way faafiyeen biha arrintaa way faafiyeen dariiqada Abulxasan Alashcari sida uu ula dagaalamayey qoladan u burburinayey, soo sunnada u difaacayay maysan inkirin, way weyneeyeen wayna faafiyeen. Kalimaam Abi Muxamed Itamiimi oo kale, imaam Abi Maxamed Atamiimi oo kale, wa ibnuhu wiilkiisa oo kale masalan. Wahaadaa kan amrun waa arrin sayadkuruhu uu sheegi doono almusanifu. Wahadihi kalimaatun waa kelimooyin oo ka ahaatay min alxaafid Ibni Casaakir, taasoo erayadan matniga inoogu yaala, taasoo tulayinu jilcin maakii bayna dariiqatayn, labada dariiqo wixii u dhexeeye oo min atasalub qalafsani ah, wuxuu jilcinayaa labada dariiqo wixii u dhexeeyey waagii hore oo markaa hadda qalafsani hadda u dhexeeya buu jilcinaya, waagaa hore jileec bay ahayd buu leeyahay. Wa aalu Bani Casaakir, reer Banu Casaakir oo sheekhu ka dhashay, qad uuduu waa la dhibay min qibali xanaabile, min qibali xanaabilati zamaanihim, xanaabiladii zamaankooda joogtaa dhibtay Ibnu Casaakirka reerkooda. Faqad qaala imaam Ibnu Subki fi tabaqaati Shaaficiya kolkaa wuxuu ku yidhi tarjumad Sheekh Fakhridiin Ibn Casaakir markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi: wahuwa min acyaani bilcasaakir buu ka mid ahaa ninkan dheh. Wa kaana waxaa ahaa buu yidhi baynahu wa bayna alxanaabila, sheekhan iyo xanaabilada waxa u dhexeeyo maa yakuunu waxa ahaada haaliban badiyaaba bayna ru'aa'i alxanaabila, xanaabilada wax magaratadooda, dadka dhaqaale la ahaadee koo ka kici jira qoladan iyo ashaacirada waxa u dhexeeya dhahaan jiray. Fayudkaru waxaa la sheegay annahu kaana fiiri inuu ahaa sheekhanu laa yamuru kaan marin bilmakaani makaankii alladii makaankii oo yakuunu ay ku sugan yihiin fiihi dhexdiisa alxanaabila. Sheekhanu ma mari jirin meelay xanaabila fadhiyaan, ma mari jirin, khashyata cabsi oo an ya'samu inay ku dambaabaan bilwaqiicati ku dhicid fii dhexdiisa ku dhacaan, intay wax ka sheegsheegaan waa ka kii ay dhahaan wax ka sheegsheegaan inay dembi ku dhacaan ka cabsashadeed yuuna u mari jirin. Lambarkii labaad baynu soo gaadhay. Waxaa weeyaan wasiirku wuxuu ahaa alwaali mu'ayid almalik ibn Nidaam almalik Saljuuqi, waa wasiir caadil saalix, waa wasiir caadil oo saalix u ahaa. Calaama almu'arikh Ibn Asiir fi lkaamil wuxuu ku yidhi sanadan warada waxaa yimid buris Baghdad, waxaa yimid Abu Nasrin bin alustaad Abilqaasim Alqushayriyi xaajan, sheekhan leh Risaalat Alqushayriya leh ee ahaa Cabdulkariim Alqushayri miyuu dhalay oo caalim ah oo la yidhahdo Abu Nasri la yidhaahdo yaa Baghdad yimid isagoo xaja ku socda. Baghdad buu yimid, Khuraasaan buu ka yimid. Wajalasa wuu fadhiistay kolka fi lmadrasati nidaamiya yacidu nnaas, madrase uu wasiirkan dhisay. Wasiirkuna waa wasiir sunni oo aad u wanaagsan weyo caadil ah, wasiir oo kan madrase oo dhisoo fadhiistay tana. Iyo wa fii ribaadi shuyuukhi shaykhi shuyuukh, sheekhyaha sheekhooda firaaq uu lahaa oo ku cibaadaysan jiray yuu fadhiistay. Wuxuu marka bilaabay yacidu naasa, wuxuuna ahaa nin caalim oo aftahan uu ahaa ninkan wiilkan. Waxaa dadku waa ku xoomay marka, dadku waa ku soo batay marka. Wajaraa lahu waxaa uu socday marka maca alxanaabilati fitanu, xanaabiladii arrintii ka xanaaqday meelkii ka kobtay kow ka bilaabatay xanaabilada iyo ashaacirada kala guurkooda halkan uu ahaa, halkan ay ahayd. Marka waxaa arrintan ka xanaaqay dadku say sheekhan ugu xoomeen iskugu yimideen, aad loo isugu yimid darsigiisii iyo wacdigiisii. Xanaabiladii xilligaa joogtay niman waxaa la yidhi xanaabilada wanaagsan ma ahayne, niman fitna qabayaal ah yaa fitnada kiciyey, yaa fitnada dhacay.
Liannahu takalama, wuu hadlay, wuxuu ku hadlayey calaa madhab Alashcariy, Imaam Alashcari madhabkiisa caqiidiga abuu dadka ku wacdiyay, wacdiga u dhexgelinayay dadka, wacdiga wuxuu u dhexgelin Abulxasan Alashcari madhabkiisii caqiidiga ahaa dadka u dhexgelinayay. Wanasarahu, wuu u gargaaray marka Abulxasan. Wakathura, waxaa batay atbaacahu, raaciyaalkiisii, walmutacasib lahu, kuwa isaga u tacasuba oo lahu ninkan mooye ma ninka wadaadahuuna badiyaa ma ogolaadaan. Masheekha nin ku kalaa jira wadaadada ka xanaaqaarigo hada saasaa la dhahay. Oo Ibn Cabaas baa wuxuu yidhi hadal macnihiisu ahaaba orgi riya ku laaqin, orgi sababtaan orgida waa isku soo ordaano, waa ishardiyaan markay riyaha ku laaqin, orgi riya ku laaqin, orgiga kale ugu ficloodo wadaadaha isaga ficloo badan buu yidhi Cabdullahi bin Cabaas baa yidhi. Marka atbaacuhu baa batay iyo walmutacasibuuna, kuwa qabyaalinha lahu asaga. Waqasada, way qusteen khusuumahu, la doodayaashii sheekh la doodayo oo min Xanaabila yaa u soo qastay, iyo waman tabicahum, kuwii raacay, suuqa almadrasa nidaamiya, madrasada nidaamiya kobta ku dhisnaa suuqa ay usoo qasteen. Waqatalu jamaca, rag bay ku laayeen, rag badan bay ku laayeen madrasada jamaaciya nidaamiyada ah ee uu sheekhu wax ka aqriyayay ee dadku wacdiyay aad loogu yimid suuqay ku tiilay. Intay yimideen iyay dad badan ku laayeen, dad badan bay ku laayeen. Oo kolkii dambe ashaaciradina intay qalab qaateen iyaguna oo hub gurteen yaa laisugu baxay banaanka, suuqaa la iskugu baxay, suuqa la isku laayay. Ciidankii dowladda marka kusoo birmadoo kala qabtay, ciidankii dowladda inta kusoo birmaday dad badan baana laayay hadda suuqa daadsan, ciidankii dowladda kusoo baxo kala qabtay marka. Waqataluu jamaacatan bay laayeen. Marka hadda aynu dib u baxna markee waqaca waxaa dhacay xilligaas horta waxaa dhacay beynhum dhexdooda alinxiraaf, leexasho barkood ka ahaaday aan bacd barkeed ka leexdeen. Waxaa kala furmay isku xidhnidii ay isku xidhnaayeen ay bidcada isu kaalmaysanhayeen yaa kala furfurmay. Wa cala aljumla guud ahaan falam tazal mayna zuulin dhib isagoo faahfaahsan baynu gaari doonaa insha Allah. Sheekha markii dambe waa la meesha magaala waa si tartiib ah isagii xer la socotay yaa magaala ka baxay lagu fitnadu si u xasuuso. Fitnadii way degtay. Markay fitnadii degto nabad la noqday yaay qoladiisii atbaacda ahayd ee jeclayd ee magaalada ku hadhaa warqad qortay, nagu soo noqaa la yidhi, ilaa walla nagu soo noqo. Wuu soo noqday, darsigii eegana bilaabay. Markuu bilaabay baa sidii si dadkii dib ku soo yidhi eegana balaayadii balaaya ka badan baa ka dhacday eegana. Sidoo kale xanaabiladii dabka u gurteen eegana. Wuxuu yidhi marka falam cala aljumla isku soo ururiyo, falam tazal kamayna zuulin fi lxanaabila, xanaabilada dhexdeeda daa'ifatun qayb taqlu ku kalax tagta fi sunnati, sunnada. Xanaabilada waxaa laga heli jiray qayb ku kalax tagta axaadiisa oo ku qayixisa calaa daahirihaa oo tashbiihi kusii urti, watadkhulu gasha fii maa laa yacnihaa, waxaan anfacaynin gala, waxaan anfacaynin bay geli jireen. Xuban jacaylo lilkhufuufi, degdeg ay jecel fi fitna ay ku dhex degdegaan. Maxay saa u yeelayeen? Jacaylay jecel khufuuf, degdeg fitnada ay ku dhex degdegaan. Walaa caara, ceeb ma aho calaa Axmed, Imaam Axmed korkiisa ceeb kuma, raximah Allahu tacaala, min saniici farsamada sida ay yeelayeen. Imaamu Axmed ceeb kuma aho, wuuba tego waagaas in badan buu sii maqan yahoos. Walaysa ma aho yattafiqu ku waafaqsanaa calaa dalika ra'yu jamiicihim, dhammaantood ra'yigoodu, kuwanka fadqalalayaalka ahee arrintan samaynaya dhammaan ra'yigoodu arrinta kuma waafaqsanayn. Walihaada sidan darteed yuqaal uu yidhi, iska eg in hadalkan nagu soo socdo, yuu yidhi Abu Xafsin Cumar binu Axmed binu Cuthmaan binu Shaahiin, wa huwa isaguna min aqraani Daara Qudniy, imaamu Daara Qudni heeg qoladii waxay ahayd da'diisii xilligii culimadii da'diisa ahayd xilligiisii yuu ahaa nin kale raggan aad waaweyn loo Ibnu Shaahiin kitaab in badan ku arkaa laga yaabaa. Wa min asxaabi alxadiis, wuxuu ka mid ahaa ninkanu xadiidka asxaabtiisa almutasaniniina ka wada dhigta xadiidka, ka wada dhigta almutasaniniina sunniyiinta ah, sunniyiinta ah buu ka mid ahaa, sunniyiinta ah. Maa keebuna u yidhi, maa keebuu yidhi, waa kan maadu waa ka keebuu yidhi. Qaraatu waxaan aqriba sheekhu waa waxaa dhihi waa wuxuu waa kan Abu Ibn Casaakir raximahullah taala wuxuu yidhi waxaan aqriyay cala Sheekh Abi Muxamed Cabdilkariim bin Xamza bin Alkhadri bidimashq, waxaan yaan ku dul aqriyay Dimashqi dhexdeeda. Can Abi Muxamed isagoo ka wariyey Cabdilcaziiz bin Axmed qaala wuxuu yidhi xadathanii waxaa sheegay Abu Najiib Cabdulghafaar bin Cabdilwaaxid Alarmowi qaala wuxuu yidhi xadathana waxaa noo sheegay Abu Dhar Cabdullaahi binu Axmed Alharawiy, caalimku weynaa wey. Qaala wuxuu yidhi samictu waxaan ka maqlay Ibna Shaahiin, waa ninkii yaquul isagoo leh rajulaani laba nin saalixaani oo wanaagsan baa buryaa lagu ibtileeyey biasxaabin suu'in, asxar xun, asxaab xun. Laba nin oo wanaagsan baa asxaab xun Ilaahay ka kiciyey. Jacfar binu Muxamed Waa Jacfaru Saadiq binu Maxamed Albaaqir binu Zayn Alcaabidiin binu Sayd Xuseen binu Sayd Cali wey, waa qolon raafidada ah kabiirka badan, iyo Axmed bin Xambal. Axmed bin Xambal waan gaari doonaa insha Allahu. Kanna waxaa lagu ibtileeyey Jacfaru Saadiq. Haddaba kuwa Jacfariya laha jira, kuwa Jacfariya lena oo si u jira mar iskaga darmo. Waxaa lagu ibtileeyey Jacfarna raafido inay xertiis ka kacaan, Axmed bin Xamballa mujasiyo mushabbihe ah ay ka kacaan atbaacdiisii. Waaba sidaas. Kataba waxau soo qoray ilaya aniga, wuxuu soo qoray haddana Abulqaasim Alcukbariy yukhbirna xaalu iga warramaya can Abilmacaali Caziizi bini Cabdilmalik Shaydalah, ninkan kusoo mari jiray wey. Qaala wuxuu yidhi: lamaa goortii tama uu taam noqday lilhijra, hijrada markuu u taam noqday 260 sana, 260 sano kolkii hijradii laga joogo, 260 sano, rafacad waxaa kor u kacay, kor noqday anwaacu lbidac. Rafacad way kor yeeshay anwaacu lbidaci, bidcooyinka noocyadeedii, ru'uusaha madaxyadeedii, bidcada madaxyada kor u qaaday. Xalayto miyaan dhahaa waxaynu soo marnay isagoo oo uu sheekhu leeyahay raximah llahu tacala Alxasan Ashcari, qoladan muctasilada uu ku leeyahay aslaaftii aabbayowgood iyo awowyadood diintoodii ictiqaadkoodii diinta islaamka soo dareen. Wuxuu saa u lahaa waxay u badnaayeen qoladan tadeeta hogaamiyeyaasha ama aqlabiyadda muctasiladuba furus bay u badnaayeen. Aqlabiyaddu soo furus bay ahaayeen, carabtu way ku jireen laakiin furus baa badnayd. Furustu marka asalku xaggee ka yimideen? Majuusiyiin bay ahaayeen, majuusay ka yimideen, laba ilaah caabudayaal ah. Marka wuxuu u lahaa diintii awowyahood bay diinta islaamka soo dhexgeliyeen. Xalay markaynu maraynay halkaas u jeeday. Marka waxaa soo dhexgalay caalamul islaami soo galay marka ummad tiro badan oon carab aan ahayn oo isticaaradii iyo kinaayadii ay maxaan ku dhahaa iyo majaaskii luqatul carabka bodha ka ahaa aan garan bahaynin yaa soo galay. Waxay noqotay marka alfaad fara badan inay lagu qayixiyo, sidoodii un lagu qayixiyo. Waxaa soo galay niman yuhuud ah oo culimaan nahay leh, masaajidda dhex fadhfadhiyo, qamiisiya cimaamad qabo, kitaabka kitaabo wata, hoostana balaayo ku haystaano, waxoodii tasiimka iyo tashbiih ahaayee tawreeday gadayeen sanad inta u sameeyeen unbay asxaabta ku qotomiyeen oo tashbiih iyo tashbiih midhan ah dhibka taasay sameeyeen. Waxaa kacay marka mawjado baa iska dhex kacay, mawjado ibtidaaca baa iska dhex kacay. Marka rafacad kolka way kor yeeleen anwaacu lbidac, bidcada noocyadeedii, ruusa madaxyadeedii. Wa asqad way waraabisay cawaama alkhalaa'iq, khalqiga khalaa'iqda caamadoodii bay kuusaa koobasheedii ka waraabiyeen. Kolka dadkii nooc keliya maaha, waa wax ciiddaa ka yaroo waxaynu waagabay soo mareynay mubtadicada ahaa, waxay ka waraabiyeen khalaa'iqda caamadeedii koobasheedii ka waraabiyeen. Marka xataa asbaxad ay ka ahaato aayaatu diini, diinka calaamadihiisii qumana, mundamisa fil aathaari, mid raadkeediba ay tirmeen. Waxayba diintu qarkaba u fuushay, gebigeeduba qarkaba u fuushay inayba tirtiranto, diintii xaqa ahaydba ay tirtiranto, oo waxaan diinba ahayn oo qubxi ah caalamkii uusay dhareeyeyba. Xajarul Aswad waa la fujistayba. Xajarul Aswad intay fujisteen qola qaraamida la dhaa oo la tageen 22 sano camal yaa la maqnaayeenba. 22 sano Xajarul Aswad kacbada bay oolinba oo deegaankoodii geysteen oo liskaga xajiun, Xajarul Aswad ma joogo oo liskaga xajiun. Markii dambe kumaan kum diinaar intii la ururiyey, kumaan kum iyo kumaan kum baa laga soo iibiyey, iib baa lagu keenay. 22 sana dhaha camal iyo maqnaa Xajarul Aswad ka maqnaa kacbada oo ay la tageenba. Fa adhara lahu kuwa kale intay oo Yurub ka yimid oo wadaadaan ha yidhi oo masaajidka Madiina dhex fadhi jiray muddo dheer oo salaada uun wax kalaad ku sheega qabtuun ku hayn jiray, wax kale uma jeedaan, inay nabiga faqdaan oo la baxaan bay doonayaan. Nabiga inay faqdaan oo ay la baxaan bay doonayaan. Intaasoo sanay masaajidku dhex fadhiyayeenoo Yurubta ka fikiraan adag, wax intaasoo sano kadib ay ku fikiraan. Kadib bise dheer way ku talagaleen arrintii, way sigeenba, way ka soo qodeen xaggaa iyay kolkay kula dhow yihiinba lix nin soo qodeen, soo qodeen, soo qodeen, soo qodeen, soo qodeen, lixda bay galeen, godkay galeen, ciiddii harayaan. Mid wuu sii qoday, midna wuu soo socdaa. Markuu ku dhow yahay kii u horreeyey ee nabiga ku dhow yahay unbuu dawaaq kacay habeen barhkii, war nabiga bambaaniyaa. Qola waxay dhaheen dhawaaqaasaa baxay, nabiga bambaaniyaay. Qolna waxay dhaheen ninka xaakimka magaalada xukumayay yuu nabigu ku yidhi war ninkayga qabo. Labada riwaayaba way jiraan.
War ninka iga qabo ku yidhi, ninka xaakimka magaalada xukumaya ku yidhi, war ninka iga qabo, ninka iga qabo, ninka iga qabo. Ninkii xaakimka ahaa wuu booday, wuu booday, ciidankii kolkiiba diyaar garay, magaaladii buu lagu dhawaaqay intii la fuulay derbiyada, shamacyaa la hursaday, waxaa la xidhayba magaalada wadooyinkii soo gelay oo dhan ba hal mar magaalada korka laga xidhay, masaajidka lagu soo yaacay. Lixdii nin oo gosi ku dumay, gosi ku dumay, lixdoodiiba way ku jiraan oo karsiyadii soo hari u horey, ka kala hari, ka kala hari, dibadda u bixinayaan. Wuu ku dhow yahayba, ku horey ku dhow yahaa layidhi, in yar baa u jirtaba gosi ku dumay, lixdoodiiba meyd yihiin, lixdiiba meyd yihiin ee loogu tegay meesha, waa la iska soo tuuray. Markaa waa kan derbiga adag ee gawda kolka u dambaysa dhulka la geliye lagu dul dhisay tuka 40 shiiciyana marba saas kala yeelan iyaguna 40 raafido yaa intay ninkii magaalada xukumayey lacag habka ka dhergiyeen yay muquuniyeen. Imaamkii xaariskii masaajidka ilaalihiisii unba amar uu siiyo, ka bax caawa magaalada, ka bax masaajidka caawa, seexo xaafadaadi, tag masaajid, ka tag caawa, seexo xaafadaadi. Ma nimankaas may ku yimaadaan, ka fur dhisida, ka fur, tag cabdi gurigaagi aad. Ninkii masaajidkii xaariska ahaa wuu argagaxay, maxaa dhici doona tolo? Intuu kolkay soo garaaceen ka furay, ka furay albaabkii, wuu baxay, daaqadunbuu ka dhowray. 40 nin oo qalab wata, qalab waxay rabaan Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar meesha ka bixiyaan, labadaas saasay rabaan, raafidadu saas ku socdaan, Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar meesha ka bixiyaan bay rabaan. Qodid bay ku bilaabeen iyagiina, qodid bay ku bilaabeen. Afartankiina waa la go'ay iyagana, 40 kood waa la go'ay. Waa qisa dheere ay taani iskaga soconnee, ilaahayna bambaaniye. Xataa asbaxat ay ka ahaato aayaatu diini, diinka calaamadahay ka ahaadaan munqamisat alaathaari, raadadkeedii miday baaba'een, oo wa asqay ka ay raadkeedii baaba'een. Wa aclaamu alxaqi, xaqa calaamadihiisina mundarisat alakhbaari, wararkoodii kuwa ay mundaris baaba'een, iyaguna baaba'een. Diintu mar bay khatar iska gashay. Faadhara allahu, allaa muujiyey subxaanahu watacaala naasir alxaq, xaqa u gargaarihiisi, wa naasix alxaq, xaqa u nasiixeyihiisi, muxiya sunani, sunanadii ka cadayntiisi, mardiya sunani, wadooyinkiisa laga raadi noqdihi, alimaam radiy, imaamka laga raadiga, azakiya ee nadiifta ah, Abalxasan ilahay kiciyadkana saqallaahu, Allah ka waraabiye, bimaa'i raxma, raxmad biyaheeda, turbatu siyihiisa Allah ka waraabiye. Wacalaa, Allah kor yeelo, fii ghurufaati aljinaani, jannooyinka dabaqyadeeda, darajatahu, darajadiisa Allah kor yeele, kaasoo ka ahaaday min aslin, asal ka ahaaday, baadikhi durac, kuriskiisu aad u sarreeyo. Asal wuxuu ka dhashay kuriskiisu aad u sharaf badan yahay, mana u sarreeyo, u dheer yahay. Waa Abu Muusa Alashcari, kuriskiisu aad u dheer yahay. Wa sharafin, sharaf buu kayuu ka ahaaday, shaamikhi lquwa, quwadeedu ay aad u sarreyso. Shaamikh waa wax dheer, quwadeedu aad u sarreyso. Wahuwa isaguna waa sharaftu ka ahaaday waa Abu Muusa wa Cabdullaahi bin Qays Alashcariy, saaxiibi rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, wa qaadihi, nabiga qaadigiisa ahaa ee isaga oo nool uu qaadinimo iyo diin faafin u diray. Waa kii Yaman loo diray, ma garan, isaga Mucaad bin Jabal Yaman loo diray. Waaya waa marka nabiga qaadigiisa ahaa iyo walmustakhlaf, kii laga khaliif dhigay ahaa, min qibali khulafaa'i raashidiin, khulafadii raashidiinta xaggooda laga khaliif dhigay, wala'imati almahdiyiina, imaamyadii la hanuuniye xaggooda khaliifka laga dhigay, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan, afartuba shaqa la'aan af shaqay wada dhiibayeen. Afarta khaliifaduba shaqooyinka ugu muhiimsan yaa loo dhiibi jiray. Abuxasan, Abu Muusa Alashcari shaqooyinka muhiimka loo dhiibi jiray, ridwaanullahi calayhim ajmaciina. Alqadaa iyo markaasi laga khaliif dhigay qadaha iyo salawaadaha, salaadaha tukintooda iyo qadaha xukunka iyo waljuyuush, ciidamada hogaamintooda. Furustan tageeto ninkii jabiye weeyaan, Furus ninkii jabiyey ee intuu fiida kolkii u horreysay abi waxaa ahaa nin bilaabay wuxuu ahaa Sacad bin Waqaas buu ahaa, Madaa'in ninkii qabtay caasimada magaala madaxda, Abi Muusa Ashcari ku-xigeenku ahaa iyo saxaabi kale iyo laakiin wixii Madaa'in waa ugu yihiin nimanku, wixii Madaa'in xaggaa ka hor ilaa Khuraasaan gudaheeda ninkii geliyay isaga ciidanka hogaaminaya Abi Muusa raximah Allahu tacaala. Iyo waljuyuush, ciidamadii, walghazawaati, duulaamadii, iyo walimaara, madaxtinimo ayay khaliif uga dhigeen cala muminiinta madaxda laga ahaa, iyo wa tacliimi shariica, shareecada barideeda ilmuslimiin ay barayeen. Wa kaana wuxuu ahaa zawja Ummi Kulthum bint Alfadl bin Cabaas bin Cabdilmutalib zawjkeedu ahaa. Waxaa weeye Fadl bin Cabaas bin Cabdilmutalib gabadhuu dhalay yuu guursaday. Fadl bin Cabaas bin Cabdi gabadhuu dhalay buu guursaday. Wahiya iyaduna waa Ummu Abi Burda bin Abi Muusa Alashcari. Abi Muusa Alashcari waxa weeyaan wiilku dhalay Abi Burdaha ee uu ka beermay Abulxasan Alashcari.
Hooyadii weeyaan. Marka reer bani Cabd reer Cabdilmutalib waxay u yihiin awoodo u yihiin Abilxasan Alashcari, awoodo u yihiin reer Cabdilmutalib. Jad alimaam Abilxasan Alashcari awowgii ahaa. Wa rawa, wuxuu wariyey Dacl بن أحمد عن عبد الله بن أحمد بن حنبل wuxuu ka wariyey قال wuxuu حتى waxaa noo sheegay Abu Macmar قال حتى عبد الله بن إدريس عن أبيه ka wariyey عن سماك بن حرب ka wariyey عن عياض الأشعري ka wariyey عن أبي موسى الأشعري قال wuxuu yidhi قرأت waxaa lagu dul akhriyay عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فسوف يأتي الله gadaal buu Alla keeni doonaa بقوم la iman doona qolo يحبهم jecel ويحبون يحبهم uu iyaga jecel yahay ويحبونه. Waxaa la yidhi hadduu Ilaahay subxana watacaala addoon uu toobad keeno inuu Rabbi suuratul tooba akhriyaad ku jirtay taaba Allahu calayhim, Ilaahay inuu ka tooba ka aqbalkiisa horreeyey horta markaas ka toobad keeno. Hadduu jeclaado addoomma, hadday Ilaahay jeclaadaan isaguna jeclaada ka horreysay isagaa. Marka dadka yuxibu uu jecel yahay, jacaylkiisaa ka horreeyey jacaylkooda. Jacaylkoodu wuxuu daba gashan yahay isaga jacaylkiisa ka horreeyey. Alaaya aqri. Faqaala wuxuu yuri salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu hum ayagu qowmuka waa qoladaada iyo Abaa Muuse qolada weeye, ahlu Yaman, Yaman ehelkeeda. Waa macluum, waxaa la ogyahay biadilati alcuquul, daliilada caqliga waxaa lagu ogyahay, wa baraahiin alusuul, xujooyinka asalka waxaa lagu ogyahay ee macnaha abtirada xudogaalka u ah ana axadan axado min awlaadi Abi Muusa ah lam yarudda inuusan radinin calaa asxaabi alabaatiili, baatilada asxaabtooda inuusan radinin, walam yubdil uusan burinin shubaha ehli bidac, bidcooyinka ehelkeeda qaskoodana uuna burinin, iyo wa ahla adaaliila haweeyada ehelkooda uunan burinin, bixujajin xujooyin uuna ku burinin, xujada oo Qaahira maquunisay ama dullaysay ama maquunisay, taasoo min alkitaabi ka ahaatay xujadaas wa sunna ka ahaatay, iyo wa dalaa'ila daliilo baahira oo nuur badan oo min alijmaac, ijmaaca ummadda ah, iyo walqiyaas, qiyaas ah, ila alimaamu Abulxasan Alashcari mooye. Marka macnaha waxaa weeye markuu nabigu yidhi waa qoladaada, qoladaas ninka soo baxay ee xujooyinkan sameeyey ee bidco la dagaalamay ee bidco tirtiray ee sunnadii nooleeyey ee diintii kor u qaaday waxaa weeyaan alimaam Abulxasan Alashcari, waa isagu ku cadday markaa. Wa xadiidu Abi Muusa daliil buu yahay waadixun oo cad calaa fadiilati alimaam Abilxasan Alashcari radia allahu canhu. Fajaahada wuu jihaaday acdaa alxaqi, xaqa cadowgiisuu la jihaaday, xaqa cadowgiisuu la jihaaday, wa qamacahum wuu duleeyey. Iska eeg inta husinan geliya halkaa soo dhow. Wa qamacahum wuu duleeyey, xaqa cadowgiisu wuu duleeyey, wa qamacahum wuu maquuniyey, wa qamacahum wuu halaagay, wa qamacahum wuu caburiyey. Intaas wada gashaa ereyga ah wuu caburiyey. Waxaan ku daynaa kolka ugu dambayso qamacahum wuu heemiyey. Waka af Soomaaligan diidahay wuu heemiyey, waka wa qamac wuu heemiyey, cagtu mariyey markaasi xataa afraad yaroo meelaha ku gagabata mooyeene ururtii u diiday. Wa qamac wuu heemiyey markii dambe. Wa faraqa wuu kala firdhiyey, wuu kala firdhiyey kelimatahum odhaahdoodii midaysnayd, odhaahdoodii milaysnayd iyo jameecaadnimadoodii wuu kala firdhiyey. Wabadada wuu firdhiyey jamcahum ururtoodiina, ururahoodii, ururo leh oo maxaan ku dhahaa jameecaadyo waaweyn iyo masaajid iyo ismaatimo waaweyn leh wuu kala firdhiyey bilxujaji. Intuu u yimaado isaga u soo kaco walisma dili jirin waagaa, waa xujo ma lagu kala adkaan. Intuu u yimaado buu dhex fadhiisan, mid walba kolon buu qaabil, hadu maxaa tidhi? Saasaan idhi. Kuba kolon buu qaabili, suu kuba kuu qaabili, midba kol qab salaada lagu tukan u joogo, midba kol kaan buu dhulka dhigi. Waagaan insaafka sidan ma ahayn. Hadda dhagax baa la isu gurana, waa la iscaayi, waa la isku caraatabiyo, waxna dee aan macnahayn baa la isku shubaa. Hadda si tartiiba oo insaafka u dhow, cadaaladda u dhow, oo insaannimada iyo bini aadamnimada u dhow ayaa la isu xujayn. Waa faraqa marka waa faraqa kalimatu wabadada jamcahu bilxujaji alqaahira, xujooyinkii alqaahira maquunisay alcaqliya caqli meesha waagaa ma jirin. Qaala Allahu tacala, qaal rasuulullaahi, mid la taagan yahay. Nimankan bidcadu waa xaafidiin, qur-aanka dushay ka hayaan, intaasoo kun oo xadiis xifdisan yihiin, la kala badin maayo. Xadiis ha la isu qaato. Haddii qaala Allahu iyo qaala rasuulullahi la isu qaato, la kala badin maayo, waa la isku garaaci uun. Waxaa la isu bas halkan baa la dhigan tan xujo caqligan baa la isula kici, caqli meedhan waa caqliga la isku laayay. Marka caqliga waxaan xujada caqliga markaa waa inaad barataan xujada caqliga waladilla.
Yuu ku kala firdhiyey adilo albaahira oo nuur badan asamciya oo maqalaha oo daliila markaa ah. Baabun dikru bacdi ma kii barkii sheegidiisa ru'ya la arkay oo mila manaamaati hurdo manaamyo ah alatii tiyo tadullu tusin calaa ana abalxasan min mustaxiqil imaamaat, imaamnimada kuwii mutay inuu ka mid yahay, imaamnimada kuwii mutay inuu ka mid yahay waaya. Oo waxa weeyaan hoosta dhowr ونصححه وحان صحيح يلنا كثيرا أفر بدون من الرؤيا كما في المنام ونقول وحان إن لذلك تفسير مؤسقنا عليه. مركا وحوي ابن عساكر رحمه الله تعالى وقدس روحه ورفع درجته حدثني وحي شيء الشيخ أبو عبد الله ضرخام بن ماضي بن جوشن المقرئ قريقانكها الفقيه الضريف عند لها قال وحوي جرى وحا سعودي بولي شيخنا يبي waxaa socday bayni dhexdayda iyo wa bayna waalidii, aniga waalidkay dhexdanada waxaa dhacay kalaamun haalo qadibtu aan ka cadhood min xaggiisa, aniga aabbahay waxaana dhex maray buuri hadal aan ka cadhooday, hadal baa asaga aabahay ninka hadalaa isdhaaf u ka cadhooday. Fakharajtu waan baxay ilaa masjidi suus, masaajidkii masjid suus la oran jiro shaahuura meesha ku yiilaan u baxay buuri. Wanimtu waan seexay fiihi dhexda nahaara maalin masaajidkaas ka dhex seexday buuri. Hurdooyinka bilaabay garo waa wax fiicane. Fabaynamaa goor ana naa'imun aan urta buuri masaajidka dhexdiisa رأيت وحانك في المنام هدي وحان كل حركي كأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد دخل إسقى صواب قلبوري من باب شباك بابك باب شباك رباني اسمه يقينين دريشدة الباب كي سو كسو قال معناها ماشي دريشدة الباب كي أحيغا سو كسو قال الذي كيو من شرقي المسجد شايف هو بريجيسا دريشدة الباب أحيغا إيه حاجة هو بريجا النبي كسو قال عن كيبور. فجلست وان فريستي وقلت وحاني السلام عليك يا رسول الله بن صلى الله عليه وسلم. فكان وحو هذا كالمغضب كل لغا عليه oo kale calaya korkayga haddaan sana ismu ficil ka dhigno waa haddaynu nahay kaana wuxuuna kalmughdab mid cadhaysan oo kale calaya korkay u cadhaysan oo kale. Markaan salaamay wuxuu noqday nabigu midii cadhaysan oo kale camal. Wa qaala lii wuxuu igu yidhi anta adigu taqra'u alqur'aana, qur'aanka waad xifdisan tahay, qur'aankaad xifdisan tahay, wa tuqdibu abaaka aabahana waad ka cadhayn haddana aabbahabaad u cadhoon, wa tuqdibu waad u cadhoon haddana abaaka aabbahana waad u cadhoon. Waxaa weeye ilaan intuu cadhoon iskaga soo tegay qur-aanka adoo xifdisan oo sheegaya waalidka xuquuqdiisii waad aqri haddana aabbaha baad u cadhoon, saas u yidhi buuri. Waa macnaha su'aalo, ma qur-aankaad xifdisan tahay oo aabbahana waad u cadhoon miyaa? Macnuhu sidaa, ma adoo qur-aankaad xifdisan tahay haddana aabbaha waad u cadhoon miyaa? Faqultu waxaani alaana haddan arjuu rajayn an yakfir allahu an la inu dhaafo lii aniga maakii kaana ahaaday min xaggayga oo fii xaqi abi aabbahay xaqiisa ku gabadfalkiisa bixuduurika goob joogitaankaagan inuu iigu dhaafo, xuduurka aan xaadirka adiga kuwan kula joogo inuu iigu dhaafan ilahay ka rajayma adigu. Fain allaha caza wajal qaala wuxuu yidhi wamaa arsalnaaka maanaan ku dirin ilaa raxmatan naxariis mooyeen lilcaalamiin naxariis u tahay. Ilaah baa yidhi makhluuqa naxariis u tahan kuu dirnaye joogidan aad ila joogto inuu ilaahay iigu dhaafo yaan rajayn baan igu buuri. Fakaanahu isagoo radiya canhu marka hadda noqday buuri. Marka waxaad moodaa nabigii si wejigiisa u furfurmay waa raalli noqon ogow haaye inuu markaas raalli iga noqday. Wadacaa lii wuu duceeyey kolkaa kadib ii duceeyey. Waakhada wuxuu gudagalay liyaquuma isaa kolkaa kadib inuu kaco ku talagalay. Fasa'altuhu waxaan su'aalay can xadiisi Abi Xumayd, Abi Xumayd saaciisay xadiiskiisii oo markaasi waa saxaabigeeye fii su'aalihi Abi Xumayd su'aalidiisii iyaahu nabiga uu su'aalay can kayfiyati salaati salliga hanaankiisa calayhi sala allahu alay wasallam sida nabiga loogu saliyo. Xadiidka waa Bukhaari yaan su'aalay bur hoosta keeg waa salligan aha. Abi Xumayd muxuu yidhi Bukhaari waxaa weriyey Muslim labaduba kayfa nusalli calayka saan kuugu sallinaa saan kuugu sallinaa. Faqaala wuxuu rasuul allahi sala allahu alay wasalam quuluu dhaha allahuma salli calaa Muxamed waazwaajihi waduriyatihi kama sallayta calaa aali Ibraahim وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حديث كاس ويي حديث كاس ويدي بوري. فقال وحوري بوري صدق رنبو شيغي أبو حميد رنبو شيغي واسنا ونا أمان عليه كل شيء أبي حميد وأماني أبي حميد وأماني. وسألت مركا وحان سؤالي حدانا إيجنا عن قوله قول كيسي نبي لعلي بن أبي طالب رضي الله عنه لا تبرز حو موجن فخذك بودadaada ha muujinin, macnaha bowdadaada meel laga arko waa cawre ah, meel laga arko bowdadaada ha ku muujinin, bowdadaada ha muujinin.
Walaa tandur, ha dhowrin, ilaa fakhidi xayin, ruux nool bowdadiin ha dhowrin, walaa meytin, ku dhintayna, ruux nool iyo ruux dhintay midkood bowdadooda ha dhowrin. Imaam Axmed uu wariyey, Ibnu Maajah iyo. Faqaala, wuxuu yidhi haddana nabigu salawaatullahi wasalam caleyh: sadaqa, run buu sheegay Cali, run buu sheegay. Aniga amartu amri bidaalika, run buu sheegay Cali, ana amray arrintaa oo yidhi bowdadaada ha banaynin meel lagaa arko, ruux dhintay iyo ku nool midnana bowdadiis ha eegin. Uma kharaja, ka baxay, min almasjidi, masaajidku ka baxay. Fatabactu, waan raacay. Waqultu, waxaan: yaa rasuul Allah yow, ina qowman, qolo, yaquulu, iska eg halkan waa kada, waxay leeyihiin ina alxarfa, xarafka qur-aanku, makhluuqun, xarafka qur-aanku waa makhluuq bay leeyihiin, xarafkan la qoray ee misxaf ku qoran. Wa qowmanna yaquuluun, waxay leeyihiin qayr makhluuq, xuruuftan misxafka ku qoran makhluuq ma aha bay leeyihiin. Waqad taxayarna, waan weerarnay, baynahum, dhexdooda, labadaa qolo dhexdooda waan ku wareernay. Famaa nadri, ma ogin, maa naquul, waxaan dhana garan weyne, waxaan garan la'nahay, maa naquul, waxaan dhana. Faqaala, wuxuu uhi: qul, dheh, kamaa qaalat alashcariya, wa ashcariyadu say dhahaan dhab yiri, ashcariyadu say dhahaan dheh. Faqultu, waxaan: yaa rasuulallahi yow, kadaa, sidan bay iska eg hadda halkan waa sidii macnaha xarafku waa makhluuq bu weeyaan. Kadaa, ma sidan, kamaa qaalat alashcariyatu ay leedahay ah, ma sidan kada macnaha xarafku waa makhluuq ah siday ashcariyadu leedahay ah, masaasaan dhahaa? Yar diidan yahay ninku, yar diidan yahay. Kadaa, ma sidan xarafku waa makhluuq ah yaan dhahaa, kamaa qaalat ashcariyadu leedahay, calaa wajhi istinkaar, inkirid waddada sawd, yani hadalku waa inkirsan ashcariyadan hadalka ku inkirsan, inkirid waddada baan saa u dhigin. Faqaala, wuxuu yidhi talaata mara, saddex goor buu yidhi, qul, dheh, kamaa qaalat alashcariyatu, saddex goor buu yidhi. Uma tawajaha, wuu jihaystay, rasuul rasuulka sala allahu calayhi wasalam naxwa qiblati shaaquur, masaajidkan Shaaquur ku yaalla qibladii, xagga qibladiis wuu u jihaystay, khaarijan, xawiya ku baxay, min albaabi, albaab ka baxay. Waana aniguna aquulu, aan leeyahay, waxaan leeyahay, wuu daba socdaa ogow, waxaan leeyahay: hada almuzammil, hada almudathir, waa magacyada nabiga ka mid moogtahay. Hada almuzammil waa isduuduube, hada almudathir waa isdabe, waa surayn. Wahuwa nabiguna waadicun, wuxuu dejiyey, yadayhi, labadiisa gacmood buu, calaa sadrihi, laabta, labada gacmood buu laabta u saaray, kahiyaati almusalli, sidii ruux tukanayo kale, sidii tukan buu labada gacmood saa isaga saaray laabta. Fawadactu, waan saaray, yadii, gacantayda, alyusra, ee bidixda, yaan calaa yadihi, gacanta bidixdan gacanta ku qabtay. Waana aniguna aquulu, aan lehay: hada almuzammil, hada almudathir. Uma sayqadtu, waan toosay. Wa kaanad, waxaa ahayd bukuri wiilow, cindii, agtayda waxaa ahayd, waxaa agtayda ahayd buran hayey, alrisaalatu alqudsiya, risaalada qudsiyada la yidhahdo oo liGhazaali u sugnaatay, waa kitaabka la yidhaahdo allatii sharaxa fiiha qawaa'id alcaqaa'id, qawaacid alcaqaa'id baa la dhahaa oo culumidiinta awalkiisa ku taallaa risaaladasan hayey buuri. Wa kuntu, waxaan ahaa, laa uxsinu, taan wadaajinin, ra'yi, ictiqaadkayga, fiiha, risaalada, maana jeclayn buuri risaalada Imaam Ghazaali een hayo, caqiidada u diidanaa, ashaacirada ku diidanaa, maana jeclayn buuri. Wa aquulu, waxaan dhihi jiray: ma asnacu biha, maxaan ku siinta tan, maxaan ku siin ma dhihi jiray buuri. Faxsuna, waxaa wanaagsanaaday, ra'yi, ra'yiga wanaagsanaaday, fiiha, iyadaan ictiqaadka wanaagsanaaday, iyadaan ictiqaadiy, bacda dalika, markaa kadib, kolkaa kadib baan qumaati u jeclaaday risaaladii. Faqara'tuha, waan aqriyey, wa qara'tu, waan aqriyey, gayraha, iyada taan ahayn oo kutubtii ashaacirada yaan aqriyey. Walxamdu lillahi buu yidhi. Marka waxaa kaa wuu sheegay Abu wuxuu ii sheegay buu yidhi Ibnu Casaakir raximah llahu tacala, wuxuu yidhi waxaa ii sheegay bacdu asxaabina, waxaa ii sheegay can Abilqaasim bin Ibraahim, iska eeg meeshan, bin Xusein Addaqaaq almacruuf, lagu yaqiin bizabiir, waan soo marnay. Ru'yaabay iga sheegeen ra'aahu arkay, asxaabtayda barhkeed baa ninkan kaleeta riyo uu arkay iga sheegay. Falaqiitu, anaaba la kulmay kolka, anigaaba la kulmay buu yidhi, fi ljaamic, masaajid jaamic oo bidimishqo ku yaalla, masjiduljaamica Dimishqo ku yaalla anu sheekhii kula kulmay haddana. Fasa'altu, waan su'aalay, can ru'yaahu, riyadiisii, riyadii asxaabtaydu ii sheegtay waan su'aalay. Waqultu lahu, waxaan ku idhi: balaganii, waxay soo gaaray, annaka adigu ra'ayta, inaad aragtay, alfaqiih Abalxasan raximahullah fi lmanaam. Waa Abalxasan Ashcari, iska jir halkan. Faqiih waxaa loo leeyahay waagan dambe, cusuuru mutaakhira, yaa qoladan fiqiga taqaana fuqaha la yidhi. Waagii hore xilligan kada ilaa ka hor, ruuxa diinta sida wanaagsan u fahansan, weliba culuumul aakhira qumaatiga u fahansan, yaa faqiih la oran jiray. Soo Abilxasan uu sheegay Bisri uu sheegoo kale, Xasan Bisri uu sheegoo kale. Yani Abulxasan inaad waxaa la ii sheegeen asxaabtayda qaarkood inaad aragtay alfaqiih Abalxasan raximahullah fi manaam ku aragtay. Oo faqaala bitan sheekh wuxuu yidhi: ii nacam waladii, kii baan ku dhaartay, qabada qibdo ruuxa qabdooday inaan la kulmay. Ii nacam waladii, kii baan ku dhaartay, qabada ruuxa qabdooday, laqad ra'aytu, waan arkay, fi lmanaami, hurdaan ku arkay, kaannahu masaajidkii uu ku arkay bay wada joogaan, kaannahu isagoo haahunaa meeshana bur Isagoo meeshan kada jooga. Wa ashaara, wuu ishaaray, ilaa makaan, meel oo min aljaamici, masaajid jaamici kamid ah, taasoo biqurbi baabi albaraada, baabka baabulbaraada la agtiisa inshaaray, iyo waxiiqati handaraabkiisa agtiisa ah yuu inshaaray, meeshantada iyuu joogay buuri. Wahuwa isaguna daakhilun, wuxuu sii geliyay buuri, ilaa sadri masjid, masaajidka madaxiisa halkan oo kale, sadri masjid, masaajidka awalkiisa hore yuu sii geliyay, hore usii socday buuri. Faqaala, wuxuu igu yidhi markaan la kulmo, wuxuu yidhi buuri riyadii dhexdeeda, isagu isa sheegay: yaa Abalqaasim, madhabu alashcariyi xaqun, madhabu alashcariyi xaqun, madhabu alashcariyi xaqun. Uma saddex goor markuu saa yidhi aan toosay. Waxaad ogaataan horta oo dhab aba, ruuxu markuu adduunka joogo, haddaad ku riyato ruux adduunka joogo hadal ku dhaho ama xaaladaad ku aragto, run ya been wax muxtamal, laakiin ruux mar hadduu geeriyoodo wuxuu ku dhaho laabid waa run. Waxay gaadheen xaqiiqadii bay gaadheen. Adduunkaa run ya beenba muxtamal ku ah, aakhara been ma taalo. Haddaad ruuxa aakhara isagoo oo jira aad xaalad xun ku aragto, wuu ku sugan yahay xaaladdaa xun. Haddaad xaalad wanaagsan ku aragto, waa ku dhab. Hadduu hadal ku dhaho ruux dhintay, hadalka waa ku dhab. Aakhara been ma taalo, waa xaqiiqatan un. Markaasaan toosay, uma staqatu, waan toosay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: maa qaala, muusan dhihin, laka adiga ila alxaq, shay xaq wax kule. Fainahu asagu kaana wuxuu ahaa kolkuu adduunka jooga saadiqa lahja, run sheegu ahaa, mid hadalkiisa run yahay buu ahaa. Wahuwa isaguna fii daari xaqin, daartii xaqida aakhira ahayd buu gaaray hadda. Falaa yaquulu, ma dhahayo, ila alxaqa mooye. قال ابن عساكر رحمه الله تعالى: حدثني وحي أبو علي حسن بن علي بن أحمد بن علي بن يوسف الهكاري وكتبه waxaa soo qoray, waxaa katabu soo qoray aniga bikhadi, qalinkiisa ugu soo qoray. Qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu, waan arkay, fi nawmi, hurdo dhexda waan ku arkay, kaani waaba anigoo dakhaltu galay daaran, guri soo galay, oo fa ra'aytu, waan arkay, rasuulallahi sala allahu calayhi wasalam fiihaa, dhexdeeda daartii waxaan ku dhex arkay buu yidhi nabiga mustalqiyan, isaga oo jiifa, calaa qafaa, qaadka oo jiifa, waa khamusa qadameehi, labadiisa gomadood rasmagaadhadooduna ilaa jihati qibla u jihaysan yihiin, labadiisa lugood calaalahooda rasma ay u jihaysan yihiin qiblada. Fajalastu, waan fadhiistay, muxaadiyan, xaalaana ku qaabilay, katifahu, garabkiisa, calyusra, bidixda ah, garabka bidixda ah yaan ka garab fadhiistay buuri. Faltafata, wuu milicsaday, ilaya, anigu isoo milicsaday. Wa qaala, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa takun, ha ahaanin. Waxaa looga digay ninkan ibtidaac baa looga digayaa. Laa takun, ha ahaanin, tatruku, kaad ka tagtay, diin alislaami, islaamka diintiisa ku ka tegay ha noqonin, islaamka diintiisa nin ka tegay ha noqonin yuu yiri buu yiri. Faqultu, waxaan xaashaa lilah, markaasi allah marka xaashaa lilah, allah hufan, allah dahiran, yaa rasuul allahi, kayfa sabaan atruku uga tegi diin alislaam, saan uga tegi? Uma akhadtu, waxaan qabsaday buuri, bikafihi lyumna, sacabkiisa midigta ah yaan qabsaday buuri. Waqultu, waxaan idhi: haa ana baraarug, ana anigu ujadidu, haddaan cusboonay alislaam. Nabiyow, ninka waxbaa ku jiray oo laga saxayaa qalad ahoo ibtidaac ah, haddaan islaamnimada cusboonaysiin baan idhi buuri, haddaan islaamnimadiisi yaan cusboonaysiin. Faqultu, waxaan idhi: ashhadu an laa ilaaha illa allah wa ashhadu annaka rasuulullahi, saasaan idhi buuri. Haddaan islaamnimada cusboonaysiina beri dhegayso. Markaasaan saa idhi buuri. Uma qultu, waxaan idhi caqiiba daalika, markaa gadaashada waxaan idhi: yaa rasuulallaahiyow, araa, waan arkaa, annaas, dadku, ikhtalafuu, inay isku khilaafeen, fi lxarfi wasawt, qur-aanku xuruufta ku qoran yahay iyo sawdka qaari ah, sawdka qaari ah inay isku khilaafsan yihiin. Alxaqu xaqu maca man, waa kee maciisaan igu xaqu waa maca man, waa kee maciisa? Faqaala, wuxuu yihi calayhi salaam: alxaqu xaqu maa qaalahu Abulxasan, Abulxasan wuxuu yidhi. Wa kaana, waxaa ahaa buu yidhi, fii nafsi, qalbigayga waxaa ku sugnaa naftayda, su'aaluhu, su'aashiisu, can xadati alxuruufi wa qidamiha. Qaar ba waxay leeyihiin xuruuftan misxafka ku qoran waa xaadis, qaarna waxay leeyihiin waa qadiim, waa xaadis sida sunnihi. Markaas arrintaa waxaa ku sugan naftayda inaan su'aalo xuruuftan xaadisnimadeeda iyo qadiimnimadeeda. Faajaabanii, wuu ii jawaabay markaan su'aalay calayhi salaam bimaa dakartu, waxaan sheegay uu jawaabay. Oo markaan idhi xuruuftan qoran misxafka ku qoran maxaadis baa ah mise waa qadiim, muxuu yidhi? Alxaqu maa qaala Abulxasan, xaqu waa siduu yidhi Abulxasan uu yidhi. Dikru bacdi maa kii barkii sheegidiisa mudixa lagu ammaanay maandhahana haddee Abulxasan waxba la dewsada maaha caaweeye maan iskaga cawaysino lagu ammaanay bihi asaga Abulxasan oo min alashcaari gobaya ahaa calaa wajhi liijaaz, inagooda soo gaabin, fii iiraadiha, soo aroorinteeda u soo gaabin hayne, iyo walikhtisaari, soo gaabin. Hay Anshadani wuxuu iigu geeraaray buri asheekh alxaafid Abulxaasim ibn Casaakir baa yidhi, wuxuu iigu geeraaray Abulmaxaasin Cabdurazaaq bin Muxamed bin Abi Nasr bin Muxamed Abasiy bin Naysaabuura annagu ku sugan. Qaala wuxuu yidhi anshadana, anshada markii lagu leeyahay gobay nin hore tiriyey iyo ninka ka daba turinayaa. Wuxuu noogu geeraaray imaam ala'ima Abu Nasr Cabdulkariim, waa ninkii goorta dhaweyde la isku khilaafay, ay ku kaceen Xanaabilada ku kaceen, waa imaam la yaab uu ahaaye Abu Nasr Cabduraxiim bin Cabdilkariim bin Hawaazin Qushayriy linafsihi xaaluu sugnaaday. Ninkan iskale gobayga waxaa iskale ninkan Abu Nasr Cabdilkariim baa iskale. شيئان من يعذرني فيهما فهو على التحقيق مني بريء، حب أبي بكر إمام التقى ثم اعتقاد مذهبها الأشعري. شيئان لبا شيء من يعذرني منك ugu eedeeya فيهما labadooda laba shay ugu eedeeya فهو isagu minii xaggayga beri'un beri buu ka yahay cala taxqiiqi dhab ahaan, xaggayga beri buu ka yahay dhab ahaan. Labada shay waxaa weeye xubu Abibakrin, Abibakr jacaylkiisa, imaami tuqaa, alla ka cabsi imaamkeeda ahaa. Waa kaa hadalkii ku dhacaya hadda wuxuu ku dhacayaa shiico, shiicadu ku dhacaya, shiica ilan la olasaya Abubakar somo, shiicadu ku dhacaya. ثم اعتقاد مذهب الأشعري هو miyuu ku dhici muctazilo miyuu ku dhici iyo mujasimo isku daro, labadaa ninka igu eedeeya beri iga yahay. ثم اعتقاد مذهب الأشعري اعتقaadsanahay. وانشدني wuxuu igu geeraaray غayru أبي المحاسن أبي غيركي لبعض maxaa loo sugnaaday في هذا المعنى، معنaa أبي الحسن ninkii hore غeyrkii wuxuu igu sugnaaday isaga oo barka u sugnaaday macnahan oo ah man kaana midkii uu ahaaday fi lxashri qiyaamaha isukaanka qiyaamaha cudda diyaargarow kugu sugnaaday lahu asaga, ninkii qiyaamaha u diyaarsaday camal u diyaarsaday taasoo tanfacu cuddadaasu anfici fii carsati almaxshar isukaanka banaankiisa ku anfici. Fa cuddati an waxaan diyaarsaday wa xubu nabiyi lhudaa hanuunka nabigiisa jacaylkiisa, uma ictiqaadii waa ictiqaadkaygo madhab Alashcari aan ictiqaadsanay, labadaas aan u diyaarsaday buuri. Ninkii ahaaday fi lxashri isukeenka lahu cudda diyaargarow u sugnaaday taasoo anficaysa isukeenka banaankiisa diyaar cuddati ani diyaarkaygu diyaarsigaygu waxaa weeye xubu nabiyi lhudaa hanuunka nabigiisa jacaylkiisa salawaatu llahi wasalaamu caleyh, uma ictiqaadi ictiqaadkaygo madhab Alashcari aan ictiqaadsanahay. Anshadani wuxuu igu gararay asheekhu Zaahid, sheekhi Zaahidka Abu Muxamed Cabdulwaarith bin Cabdilghani Alusuuliy, caqiida aqoonyahanka ahaa. Libacdi maxaa loo sugnaaday waxaa kataba uu soo qoray ilaya aniga asheekh uu ii soo qoray Abulqaasim Nasr bin Maxamed Alcukbariy uu ii soo qoray يخبرهم isagoo iga warramaya can alqaadi Abilmacaali Casiiz bin Cabdilmalik qaala wuxuu yiri anshadana wuxuu noogu geeray alqaadi alimaam Abulxasan Ibatullaahi bin Cabdillaahi Siriyu mudariska ahaa wa mulaqin weliyi lcahdi, ninkii madaxweynaha noqday kolkii dambe u laqimi jiray u marin jiray weliyulcahdi oo fi lcaalamiin weliyulcahdi u ahaa caalamka oo dhan, Abilqaasim Cabdillaahi bin Muxamed bin Imaam amiir lmuminiin alqaa'im biamri illaahi ahaa, ninkaas Cabdillahi bin Abi Jacfar ahaa. Wuxuu yidhi: إذا كنت في علم الأصول موافقا بعقدك قول الأشعري المسدد وعملت مولاك الكريم مخالصا بقول الإمام الشافعي المؤيد وأتقنت حرف ابن العلاء مجودا ولم تعد في الإعراب رأيها المبرد فأنت على الحق اليقين موفق شريعة خير المرسلين محمد. إذا قرتي كنت على هاتو في علم الأصول علم العقائد كما كاد موافقا كوافقسا بعقدك عقيدة هذا قول الأشعري، أشعري قول كوافقسا كان نقطة المسدد اللي توسيي وعاملت الله معامشو مولاك سيد كذا الله الكريم ونفسا الله معامشو عابده ويهدي مخالفا حالاته عبادة أهفي بقول الإمام إمام في قول كيس مكة سيد كان كلام معامشو الشافعي إمام شافعيها المؤيد إلا أيدي وأحكام تسكو عبادة أحكام تسكو عبادة oo adqanta aad sugto xarfabna calaa'i ibn cala xarafkiisana aad sugto quraanka weeye mujawadan xalay kula tajwiidiyey aad qirato Abi Camar qiradiisa aad aynan ka guurin, qirada waa laga guuray aynu dib ugu noqonee. Markaad ibn alcalaa Abi Camar bin Calaa xarafkiisa aad sugto adoo tajwiidiye weliba oo walam tacdu aadan gudbin fi licraabi icraabtana ra'yan marid xagga icraabtana aadan gudbin naxwade, fa anta adigu cala xaqi xaqi baad ku sugan tahay alyaqiini dhab hubaalka ahaa, xaqii hubaalkaad ku sugan tahay, muwaafaqun waxaad waafaqsan tahay shariicata khayri lmursaliina kuwii la diray kuwii ugu khayrka badnaa shareecadiisa waafaqsan tahay Muxamed ahaa. Anshadani wuxuu ugu geeraaray asheekh Abu ya intan aan ku dhufto.
الشيخ أبو الفتح ناصر بن عبد الرحيم القرشي اللي بعد maxaa loo sugnaaday? أصبح الناس في عمى. Dadku waxay ahaadeen في عمى indhala'aan. Asbaxa waxay ahaadeen annaas dadka في عمى indhala'aan, bayna saahin ku diinba moog, ku diinba moog iyo munkarin ku shakisanba. Dadki waa xilligii bidcadu ku diintiiba moogiyo ku diintii intii qas la geliyo bidca badatay shakisanba. Jacaluu waxay ka dhigeen diinahum diinkooda hawa naf jacayl raac naftooda, say ruux walba diintiisa wuxuu u arkay say naftiisu jeceshahay. Walhawa naf jacayla غayru mubsirin ku xaq tusiyo keyrkoodii, naf jacayla xaq dad maba tusiyo. Watacaamow way ka indhabeeleen can ilhuda hanuunkii, laysa fiihim kuma sugno bimunkarin wax la inkiro ruuxan inaga daaya la kuma sugno. Shabahullaha allay ku shabaheen bilwara makhluuq ilahay u ekaysiiyeen. Wahuwa isaguna beri waa ka beri min jahlin jahligooda makhluuq weekida waa ka beri. Xurimaad rushda hanuunkii waa laga qariyey man mid qada ahaaday yatacaama mid xaqa iska indha tire oo yaftari been abuurta haddana. Falzim laazim hadda kolka alxaqa xaqa laazim. Saasay dhacday eegii inay hadda tahay suma moodi hadda hawshu tahay. Xaqa laazim laa taziqa ka leexanin wactaqid ictiqaadi ku dheg caqd alashcari, imaam alashcari caqiidadiisa ku dheg. Markay sidan dhacday ee xaqii ruuxa diintii oo dhan ka lahayn oo ku shakisan iyo qas dhacay, ilaahayna bani aadamka loo ekaysiiyey, ictiqaadi caqd alashcari, imaamu alashcari caqiidadiisa ictiqaadi. Amaatana allahu calayha wabcathana calayha. Halkan ku aan yar taabta bal maxaan ku dhahaa Abi Camar, qiraa'ata Abi Camar. Wuxuu yiri araada qiraa'ata imaam naxwi Abi Camar bin Calaa raximahullah qaala ahl Baghdad yamiiluuna ilayhi say u ilan jireen. Kadib wuxuu ku wariyey fi taarikh Baghdad wuxuu yiri المجاهد المقري قال wuxuu yiri رأيت waxaan arkay Abaa Camr bin Calaa baan arkay fi noom wa Abi Camr baan arkay buuri urdo. Faqultu lahu waxaan ku idhi maa facala Allahu bika, ilaahay muxuu kugu sameeyey anigu, ilaahay muxuu kugu sameeyey, see kuu galay? Faqaala wuxuu yiri dacni war iga daa hooy, iga daa aniga mima facala Allahu bi, ilaahay wuxuu igu sameeyey iga daa, waxaan raaxan ku jiraa weeye. Man waxaan ku leeyahay adaan kula talin dhegeyso, adaan kula talin dhegeyso. Man aqaama ninkii ku nagaada bibagdaad fii Bagdaad, Bagdaad dhexdeeda ninkii ku nagaado ku adkaada cala sunna waljamaaca, ninkii Bagdaad dhexdeeda sunnadiiyo jamaacada ku dheganaada oo maanta ku dhinta, nuqila waa la guurin min jannatin janna laga guurin ilaa jannatin janna loo guurin. Jannuu ku jiraa oo ahlu sunnah ku dhegidiisu janno ku jiraa, kolkuu dhintana janno kale lagu sii guuri. Soo inooma ka hadda innaga ninkii isagoo halkan jooga ee caqiidtii laga sii guuray, caqiidada laga guuray ku dheganaado un, nuqila min jannatin ilaa jannatin. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab.